Isaaqna maraan kursiga ka qabanay, maxaana galay bad la gadaya iyo Saylac iyo Gadabuursi iyo cid xanaaqaysa iyo cid qaylinaysa iyo waxaan maxay naga galay innaga? Ictiraafka ku yaalla meesha lacag baa la isku erinaya. Dad lacag ku siiyo ictiraafku siinayaad aragta. Waa la gaday dekada, jaamacadayntiisuu qaatay, waana inta lagaga dhisayo Berbera intaasoo kilomitro Itoobiyaanka iyo cadaanka iyo Maraykanka iyo baysaska iyo Imaaraatiga iyo wuxuu gelayaan Xalane. No, halkan NGO Xalano laydhaa baa ka furan. Labada Xalane ninka isu weydaaranayana waa Jaamac Gaabuush. Xalane Berbera iyo Xalanaha kale. Xalanaha Berberana isagaa dhistay, halkaana sagaal gaadho bullet proof uu ku leeyahay. Xalanaha kale ninka tegayana waa isaga. Odaygii Muuse ahaa miskiina corona ku bilaabmay, beeliyaa ku kacay, shirbeeleedaa ku yimi, Garxajis baa ku dul samaysmay, xabad yaro halkaa lagu dilayoo siyaasadihii khuseeyey 27 dowladood ku tababaranaya Berbera iyo waxa isku beegmay dil Lascaanood ka dhacay. Niyo dilka Lascaanoodna yuu ahaa? Alla nin wanaagsan, annagaa wadani buu ahaa. Talow yaa dilay? Muuse ahaa. Waa iska hor cararay, bug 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 bug, madfac, Daarood, dagaal Geeska Afrika. Yaa isdagaaloy? Daarood iyo Hawiyeentana dunida lacag waayno iyo kursi iyo xukun. Isna waa jabhad buu hayo, dagaalkii Sanam unbushow ku jiray, dagaalkii Sanam unbuu iskaga jiray oo halkan buu kaga hayoon. Jabhadii Koodbuur baana, jabhadii 26aad baana, jabhadii galbeedkaana. War Muuse qoriga dhig, halkiina u dhex raray. Xalana Berbera waxaa haysta Jaamac Gaabuush, Xalane kalena waxaa haysta NGO ga Haweeno Wacays leh, saaxiibkan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa laga noqdo, masaara imane maahino, maraakiib baa la keena maahino, Turkiya la dalbana maahino, Jaamacadda Carabaa laga ashkatoona maahino, dunida laga qaylina maahino, Imaaraad iyo Etoobiya naga qabtaa la odhana maahino, Jabuuti waxa wada shaqayn doonaa Ismaaciil iyo Xasan maahino. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud weji melihi. Jabuuti maxaa iga galay? Intiisa uu qaato u seexday, weji melihi. Ismaaciil mar raalli kama hayno Xasan Sheekh meesha sii joogo. Who don't care? Recognition, recognition halkii yaala waa recognition halkii yaala Ethiopian ale mashaar lagaas imaa meesha ku qoray. Markii xataa Muuse lagu lugoynayay, sheerar baa la raadinaya, Xalane iyo sheerale. Waxa rag baa sii qortay ama Muuse loo qoray, warqad qoran baa Muuse la hordhigay. Halkuu ictiraafku yaala? Sheerar baa la sheegsanaya, sheerarkiina rag baa kala xisaabtamaya. Kii hore muu calfan, rag baa kala xisaabtamaya. Diyaaradaha Geeska Afrika ugu ballaaran ee kacay fadhiya, rag baa xisaabtooda qaadanaya. Money talk. Haddaba cirina wogeen aanu Isaaq ogolayn Etoobiyadiisu markaas salka gelinaya, una sii diyaarsada. Markii hore dul luqunta lasoo bixi lahaana uu dhici lahaa. Saaxiibkan Jaamac Gaawish markaan shaqad wanaagsan buu dejiyey programka yaale. Markaa MOU, markaa Etoobiya iyo ictiraaf iyo bad MOU baa soo socdaa. Diida mayaan, they have no choice. MOU bilaa buuqa oo bilaa masaari oo bilaa Turkiya oo bilaa ashkitaabaa soo socda. Xasanna marka intiisa u dhacdo, kursi Xalanana isku dhejin maayo, diina isku dhejin maayo. Intuu 5ta sane ka sameeyey, habeen qadin baa lagu bixiyey. Qadin dal dhan oo deriskeena bad helaya iyo 20 kilomitir oo dhula qadin u tegaya. Marka kii ka qaylinaya iyo kii taageeraya iyo kii diidaya, MOU-ga unu kaa lahayn, unukana waa noo yimi. Inankeyna Jaamac baa kasoo shaqeeyey, way dhammaatay. Muusena tuush ku cararay, Jabuutina kursigii way ka riday, lacagtiina way nagu bixisay, annagiina way noo yeedhay, waa lagala hoos baxay. Imaaraadna waa lagala hoos baxay oo waxaa la yidhi ka dhufo, intii kale ka dhufo. Waar Etoobiya beligeed heli maysaa? Miyay helin? Miyay helin? Laakiin hadda sheeka halkaasay maraysaa. Filinka Jaamac Gaabush waa qarxis, kala yaallaa ma jiro, wax kale oo yaallaa ma jiro. Minallaahina yani tuush kasta oo Muuse sidaa loogu turo hor cararayay. Tuush hadda wax kasta Muuse loo tuuro, halkii loo rabuun buu cararayay, dig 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 dig. Haddaan imka kubad yar ciyaala sidaa ugu tuuro Muuse, isagaa soo qabanayay. Haddaan galbeed u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Haddaan waqooyi u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Isagana la yaab ma laho, dhankuu cararaabo waraaba dhankii loo eriyadaaba oo dhankii kale. Ninka waxbaa helay, lacag baa lagu daabacay, sicir barar baa dhacay, corona ku dhacay, Daarooda dhan baa ku qaylisay, Soomaalaa ku qaylisay, dagaalka looga baxay, dagaal kale u galay Lascaanood, haddana lasoo ergeday, haddana jug baa dhacday, haddana Gacan Libaax, haddana gacan kale, haddana Habar Jeclo, haddana Habar Awal qayb ka mid ah, haddana Jabuuti, haddana islaantii Khadraxay, haddana tijaartii oo naftii hayso oo si ay kasoo horjeesato tiri maalkayga Jabuuti, adiga maalkayga Jabuuti qiimo badan. Bab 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 bab. Anigu haddaan isaga halan waalan la Adduunka nin iga cimri adag oo iga qalbi adag Xaaji Muusaan arka, oo iga keni adag oo iga adkaysi badan Xaaji Muusaan arka. Anu 7 sana idaacadda samaan caraysano batimihi kama daadan. Ninkaa haddaanu waalan oo aanu maryaha dhigan buruu sidaa, laakiin haddaan booska Muuse fadhiilaan waan waalan lahaa. Yaa maxaa tiraahda? Yaa waan isla hadli lahaa, ilaahayna ma waaleen. Haddaa fahanteen. Marka ninkaasi tuush buu iska hor cararay, mana lahayn, wallahi muu lahayn, billahi muu lahayn. Saddex jeer baan idiin dhaartay, MOU-ga ina Biixi ma lahayn. Qorshe loo daadiyo loo taxtaxay buu ahaa, isagoo lasii taxtaxay layidhi u yeel Muuse saadhe samee dhamee, annaguna qaybta dambe ayaan samaynayna. Markaa ka seexda ciddii MOU-ga lahayde hor carartaay, ciddii Masaari u yeelisay, ciddii Turki yeelisay inay iskaga seexda. Jabuuti beritoole intaas ayaa la jaamacna wuu sii joogaa, xaajiguna wuxuu duulaya beritoole subaxa. Intaa caadi moo fahamteen? Safarta weyn baan idinku dhigaa ABCD si deg dega. Samaroon maxaa qorshaysan? Waa la iska xoqday, codka u dhammaaday walaalo. Ciddii waxu qorshaysayn Samaroon iyo Soomaali iyo bad iyo Kristaan iyo Islaam iyo Muslim iyo waxaan intan halkan iska dhig. Waxaad wadwada adigu Samaroon maxay sheegaya? Codkii ma la keenina? Macnahay Samaroon Jaamac Gaamusha caawa u samaynaysaa maxay tahay? Somalilandta taageertay iyo tadiida macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Doorashadii way dhacday. Jabuuti hadday xanaaqdiy haddaanay xanaaqin macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Jabuuti yaa shalay ka danaystay Muuse Biixi oo bahalkan hor cararay, waa lagala hoos baxay. Saaka Jabuuti macnahay u samaynaysaa Jaamac Gaamush maxay tahay? Maxay tahay? Dee adigaan ku weydiinaya. Ila Muuse waa kuyiri macnahay samaynaysaa maxay tahay? Dee inay dagaal gasho, dee dagaalkii doorashada laguma jiro. Ismaaciil muxuu yeelayaa dagaal? Nolosha Jabuuti waxay ku xidhantay dekeda Jabuuti. Jabuuti macdan ma laha, khudrad ma laha, qabow ma laha, dhul ma laha. Hey, Kartitrwa iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti nolosheedu waxay ku xidhantay dekeda. Haddii dekadaasi ay iyaduna carqalad gasho, waa lifelineka, waa national security of the Jabuuti. National securityga waxaa kamid ah food security, haddaba maqlaysaan, financial security and political stability. Intuba ma jirayso. Political stability kursi Ismaaciil iska fadhiyaya ma jiro haddii shacbigu bisaarasido. Dekada dekad laga agdhiso bilaasha, 90%na Ethiopia isticmaashaa. Are you stupid? Ismaaciil muxuu samaynaya? To the last minute buu dagaalamaya. Muusena uu la dagaalamaya, kana uu la dagaalamaya. To the last minute buu la dagaalamaya. Aragtay Jaamac Gaabuush until death, intay nolosha imanayso. Wuxuuna ku qasbayay inuu madaxweynaha ka tuuro oo madaxweyne cusub oo kasoo horjeedsanaya MOU-ga Soomaaliya saarto, oo sidii silaag Turku u yeedhanayo oo buuqayo, qaylinaya. Laakiin isagii Xasan way kala dhinteen. Haybadaa laysa siiyey iyo wiilkaygiyow iyo soo baxa uu dhammaaday filinkaas. Xasan intiisuu qaatay. Etoobiya badama diidanin, walaaleheen maahino. Wacaysliya, Abgaal iyo Habargidir meel ma wada marino. Oromiya, Amxaariya, Tigre andhinaajo maahino. Geeska Afrika isku mid maahino. Abgaal Faataxuu qaato. Marka wuxuu yeelaya in siyaasadda Soomaaliya ku dabcan wax ka bedelayaa, xagga Somaliland cadaadis buu saarayaa, Awdal State iyo waxbuu ka kicin karaa, jabhaduu abuuri karaa, dadka cadhaysan buu ka faa'iidaysan karaa, sabayst buu yeeli karaa, Muuse Biixi buu dib u fangarayn karaa. Siyaasadda weji ma laha, saaxiib joogtaa mooyaane dan joogtaa ma laha. Kacdoonuu abuuri karaa, Subeer Awal buu kicin karaa. Hadda maqlaysaa, Dahabshiil xoolihiisu Jabuuti bay yaalaan, uu qanjiirin karaa inuu mucaarad ku noqdo Ciro. Anything waynu filan karnaa. Dhiiqada Jaamac Gabashi noo soo walaaqay, wax kasta waynu way dhici karaa any minute. Shirkadda Telesom baa la odhan karaa yaan lagugu sawirin Ciro, sidii shalayba loo yidhi yaan qofkii yaakhi qofkii Jabuuti xoolihiisa yaalaan Muuse lagu sawiro, waa la xidha ma, xoolihiisa waa la baabina ma, waa lala wareega ma, bangiga Swift isticmaali ma, inshuranka ku jira adduunyada ma. Dekada Berbera way dhimatay iyadu, waa sawiro. Ninkii xamaal doonaya adeero Xabashida waxaydu xamaala. Dekada Geeska Afrika weyn baa meesha laga dhisay, ciidamana waa imanaya, dhul la siinaya. Haddaa fahanteen. Marka halkaas ayaa la keenaya. Taa DP World intaasaynu kaga baxayna. Arrinta sixirka maaragtay, Muuse Biixi oo Habar Jeclo cod doonanayo, ololeynayo, diyaarad khaasa karaystay oo haddana le waan idin xirxiraya Habar Jecloy, waan idin xirxiraya Habar Jecloy. Kaasoo le miyaa aragteen? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiyo oo dadku intay galaan odhanayaan calanasi kaaleyna taageero, basas noo kareeya, oo dad kii meesha fadhiya odhanayo maxay dee?
Oo taageerayaashii Habar Awal dhan iyo yaabayiina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis ahaa sidaa ugu dhegsan yihiin? Waarkeen waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa. Sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay, to to to, qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, Allah igan ku dhaartay, waaga loogu yimi. Sii daawaan sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bug bug bug, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragtay? Balaaya meel cawarnaatay ama cali cawarnaata. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, Dajaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno ma geydaanba meeshii nagu dhaaftay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya waryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla haraya? Sababtaa ku ageen tabaan had bikalimaat Illahi taama shar ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan waa la soo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xulaya. Markaasuna calaamad nasiya, lacag nasiya, biyubu sayraya. Caagada dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay. Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaasaa ugu sayraysaa. Biyahaasi aagay dhowaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qanqabanaya, waan idin xidhxidhaya. Walaal, maxaa diyaaradda ka soo raacday haddaa? Jaamac Sixroolow, ninkii carabka Muuse qalloociyey saddex jeer buu Muuse ku celiyey, carabkaa ka qalloocday khudbadii Jimca maalintii booyadda inta lagu sii rusheeyey ayuu nin sixiroolin inta musaa laga daba rusheeyey 2 cisho markuu tegay. Xafiis kastana weydiiya Sacad Muuse siday u dhammaayeen. Allah ikaan ku dhaartay, waa la soo eriyay. Maxaa idinku diray haddaba xafiisyadiinii? Jaamac Sixiroola idinku diray. Jigjigeer bay tagaan, calamamaan doonaynaa Kulmiye mar labaad musharax maa. Dadkiiba saasaa loo firfadhiisi. Qof kastaana waa inuu sanduuqan caashaqo ama uu codeeyo. 200,000 oo cod baanu ku keennay Jaamac Sixiroole dadaalkiisii. Ma dadaal yaraa. Tucad bikalimaat Illahi taama min shari maa khalaq. Jaamac Sixiroole taariikhda oo markii codka ugu badnaa. Qof kasta oo sanduuq ilaalinayaana waagu intuu beryo dul seexanaya. Walaalamada xunin may, miyaad soo kaajeen may, miyaad qadaynaynin may, war walaa kaale quraaco may. Canjalada khudbee Muuse Bixi daawada waa la duway, hadalkiisa caadi carabkaa loo duway. Habar Jeclooy, diyaarad baan idiin soo raacay, waan idiin soo dhoofay, biyo ay rushayseen, way soo dhaweyseen, cod baan idinka rabaa dabcan inay samaysaan. Haddana waan idin xidhxidhaya, waan idin qabqabanayaa. Wowgiin labadaas qabti walaal. Anaa garan Kulmiye xidhanaya, caagadii odaygu dhiibay baan saalay. Aniga ciddii loogu talagala baa leh taarabuunkaan saalay. Naga farfadhiista, waar soo deg, soo deg, fadhiiso, xad xisbiga haqasina ka fadhiista, iska baxaya. Dabaqnaysaa, waan gelayaa xamaamka igu dhawan galaan, maydhanaya, waan baxaya. Habar Jeclooy, waa la qaqabanaya odayaasha. Odayaasha shirkii Gaxalibax dib baan ugu noqonayaa, taariikhdiiba waan wada celinayaa, waan idin wada qaqabanaya, waan idin wada xidxidhaya. Codku siinay markaa cidda codku siinaysaa markaa waayo haddaad dadkii qabqabanayso, ad xidhxidhayso, odaygii tuushka cararay weyseqab bilaa weyseqabka kusoo baxayoo maxaa diyaarad ka karaysatay ee aad qaraska qarash karaysay, ead Habar Jecel cod weydiisanaysay ee laba habeen doorashadii uga harsantay? Yaa ku yidhi isdujalaaniya Ayatul Kursi laan ku bax? Haddaad xayraantad mujaahidtay oo dadka saa u gelayso oo daftahanta gola ka fuultay, laakiin isdujala yaa ku yidhi weyselaan ku bax? Muuse yaa ku yidhi Aayatul Kursi laan bax?
Miidu miidii horiya Garxajis goraad moodaysaa Jaamac Sixroole.